Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii abaalmarinta macaamiilka iyo Sompower. Barnaamijkeena quruxda badan iyo qaayaha leh waxaa inoo maalgelisay shirkadeena Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Waraxmatullah, Nuur Cabdullaahi Yuusuf.
Kusoo dhawa abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda bixinaysa.
Hayo, waan ku dhawaa.
Shirkadda Sompower leedhkeeda ma kuu baxaa?
Haa, way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa roobka habeenkii xilliga dambe da'a magaciisa.
Gudguda laydhaa.
Waa mahadsantahay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Sompower oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikraddaad ka aaminsantay shirkadda Sompower?
Aragtidii.
Iyo fikraddaad ka aaminsantay shirkadda Sompower?
Waan kuba ah tanti.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Mustafa Maxamed Cismaan.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda ay siinayso.
Waan ku dhowey.
Shirkadda Sompower leedhkeeda makuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa xayawaanka hadduu mataga dhinta.
Su-aasha hadday aan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay faraska.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount ay kugu talagashay shirkadda Sompower.
Waad mahadsantihiin idinkuna.
Fikraddii aragtida shirkadda Sompower ka aaminsantahay?
Aad bay u wanaagsantahay.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdalla Cumar Fadal.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda siinayso.
Waan ku dhowey, aad baan ugu dhowey.
Shirkadda Sompower leedhkeeda makuu baxaa?
Aad buu igu baxaa, haa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa roobka habeenkii xilliga dambe guda iyo ka aroortii guda maxaa la yidhaahdaa ee ka soo da'a?
Ka habeenkii waxaa la yidhaahdaa gudgudaa la yidhahdaa.
Okay, ka aroortiina?
Ka aroortiina waxaa la yidhahdaa mayay.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Sompower oo ah 50% discount. Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallahi shirkadda leerkeeda aad baan u isticmaalaa. Horta 24-ka saacadood oo xidhiira waad isticmaali karaysaa. Waa shirkadda keliya 24 saacadood oo xidhiira aad isticmaali karaysaa leerkeeda, xilli walba available.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Mahdi Daahir.
Kusoo dhawaa abaalmarin shirkadda Sompower macaamiisheeda siinayso.
Waan ku dhowahay, aad u mahadsantihiin Sompower.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Wuu noo baxa, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah lacalla haddaad leydh uriso ama gubnooshiyo, maxaad samayn lahayd?
Igu socel su-aasha.
Haddaad leydh uriso ama shay gubanaya, maxaad samayn lahayd?
Kolleyba waxaan ka baktiin lahaa meesha powerka, waayo muhiimaddu waxa waa safetyga, ma ogtahay? Haa, marka taxadirkuna waa waajib mar kastaba. Waxyaabahaas oo kale waa in laga maaragtay laga digtoonaadaa. Marka waxaan isku dayi lahaa inaan maaragtay dee hubsado xaggay wax ka imanayaan, kadibna aan meesha main powerka aan ka baktiyo si aan maaragtay khatarta oona si ballaaran.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Runtii horta waa shirkad waddaniyaan filaya, Somalilander. Marka dad badanna aad buu isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado.
Mahadsantay, macmiil.
Thank you very much.